Ciid mubaarak.
عساك بخير.
Waadna soo qabatay.
Maasha Allah, maasha Allah, ciid mubaarak. Si gaar ah anu halkan waxaan uga faa'iidaysanaya muuqaalkan, waxaan ciid mubaarak leeyahay aabbahay iyo hooyaday macaan aan jeclahay oo aanan sagaal ciid aanan la iidin.
Anigana iga gudbi oo iga gaarsiin.
Asxaabtaada iyo asxaabteeda waxaan u rajaynayaa ciid mubaarak. Ka salaamayaa waalidkay iyo walaalahay iyo adiga saaxib.
Maasha Allah. Haye.
Soo dhowo baan ku leeyahay.
Adigana aad baan kuu salaamayaa.
Ciid mubaarak, كل عام Sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo dalkiyo iyo dadkiyo nabada.
وأنتم بخير. Dalkeennoo nabada.
Muslimiinta oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
Master Ibrahim, soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
كل عام وأنتم بخير.
Waxaan ka salaamayaa ehelkayga ugu horeysa, hooyadii Saare Axmed Xasan iyo aabbahay Salebaan Cali Xuseen. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asxaabtana waxaan leeyahay ninkaa hala follow gareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo, dee halka cas caddeeyaan idin leeyahay dhammaantiin.
Sir Ayaala.
Xamsa.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal. Adiga iyo dhammaan asxaabtaadaba ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid mubaarak baan leenahay ummadii Soomaaliyeed, Somaliland, Jamhuuriyadda Barakeysaneed, dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
عيدكم مبارك، عيدكم مبارك جميعا، كل عام وانتم بخير. Ummadda islaameed dunida dacalada bartii ka joogaan aad iyo aad waxaan dhambaal salaam xaggaan uga salaamiya from Waliid to caalamka islaamka.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ummadda
Somaliland, Soomaaliya, meel walbay ku sugan yihiin.
Puntland, Jubbaland, Shabeelo, gebigoodaba aad iyo aad baan Ciid mubaarak.
Kulli waxaan leenahay waxaan leenahay ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa, waa yowmul khayr weeye, inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo gaadhsiiyo. Sidaynu halkan aynu joogno inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhigo. Khayr fara badan baanu rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, insha Allah, biidnillahi kariim.
السلام عليكم شباب، عساكم بخير، عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. الحمد لله. من وين يا اخوانا؟
من الأردن إن شاء الله.
من الأردن كلكم؟
كلنا.
ما شاء الله. أنا من الصومال.
والله والنعم يا حبيبي.
أهل الناس ما شاء الله، وكمان أردن أحلى الناس والله. الله يعطيكم العافية إن شاء الله. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. I think you guys from India.
Yeah, from Kerala.
From Kerala, yeah, from Kerala. So Eid Mubarak, guys. Okay, nice to meet you. Bangladesh. Also, I'm from Bangladesh. ভালো আছেন ভাই? Alhamdulillah. Alhamdulillah, আমি ভালো আছি ভাই। ما شاء الله، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
Nepal.
বড় ভাই?
Nepal.
You from Nepal?
Yes.
কি হাল খবর? ঠিক আছে?
ঠিক আছে.
বাঙালি। আমি হালকা বাংলা ভাষায় পারে, সবাই না, শুধু 50%। ঠিক না? না, 100 100। How are you? Eid Mubarak. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. So I think you guys from Nigeria. Exactly. Yeah. Hadda waxaan soo galay mitraha. Maasha Allah, dhalinyaro badan baa saaran. Ragganaan salaamina. Asalaamu calaykum. Xayaak xabiibi.
صحة عيدكم، عيدكم مبارك إن شاء الله.
كل عام وأنتم من الجزائر ولا؟
وأنتم بخير، عقبال العام الجاي إن شاء الله. من الجزائر، نعم.
من الجزائر.
الله يبارك، الله عيدكم مبارك إن شاء الله.
الله يبارك. ممكن اليوم الجزائر مو عيد.
مو عيد اليوم، غدا إن شاء الله.
غدا إن شاء الله.
نعم.
ما شاء الله.
إن شاء الله.
اسمك الكريم؟
محمد سهيل.
محمد. أنا حمزة.
الله يبارك، عشت الأسامي.
تخيل تخيل، أنا من وين؟
السودان.
السودان؟
نعم.
لا.
من وين؟
شو اسمك؟ حمزة.
أيوه.
أنت من موريتانيا؟
لا، مش موريتانيا.
السودان.
لا.
افريقيا.
تخيل، افريقيا.
افريقيا.
أيوه.
صومال. صومال، عشت الأسامي.
صومال. صومال. أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Salaaddii hadda la gelayaa, saa u jeedaan dadka oo dhan ay wada ordayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير, ciid mubaarak. Maanta muuqaalkan insha Allah quruxda badan waxaan idinkula wadaagi doonaa waddanka Qatar qaabka looga ciido. Hadda saacaddu waa 4:50 meelahaas. Salaada subax waddankan marka la tukado salaada subax, isla 30 daqiiqo kadib salaada ciidka waa la tukadaa. So waxa weye salaadda waxaan kusoo tukadaa masaajid guriga u dhow. Hadda waxaan u socdaa meesha lagu tukado salaada ciidka oo jamaacada lagu tukado. So insha Allah, ciid mubaarak حبيبنا. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
كيف الحال حبيبي؟ عيد مبارك.
علينا وعليك يا رب، ان شاء الله تكون العواد يا رب.
إن شاء الله. عيد مبارك حبيبي. من وين أنت حبيبي؟
فلسطين.
فلسطين، ما شاء الله، والله على رأسنا، ما شاء الله. أنا من الصومال.
حياك.
حياك. So waxa way saaxiibayaal, ninkan waa min Falastiin weeye.
So insha Allah gaarigan u bartaa baan hadda soo karaystay. Waxaan u socdaa meesha salaada lagu tukanayo jamaacada. Saa ujeedaan magaaladii wataa, waa salaad subax, gawaari badan mari mayso. So insha Allah aan muuqaalka isla soconno ilaa aan mataqaanaa meesha aan ka gaarayno insha Allah. Dhalinyaro Soomaali aan insha Allah waan raadinayaa. Waxaan noo tegi doonaa insha Allah nin saaxiibkay ah oo Xasan, isagan halkaasaan kula kulmi doonaa. Sidoo kale haddii ay dhalinyaro Soomaali haddaan aragno iyo waxaan tegi doonaa insha Allah meelo badan. Soo isla soconno saaxiibayaal, isha igu haya. أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، لله الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Saaxiib yaal, maasha Allah, hadda salaada waxa ka haray ama salaaddii hadda la gelayaa. Saa u jeedaan dadka oo dhan ay wada ordayaan, maasha Allah. Waxa weeye anna salaadan ka gaari doona insha Allah. Saa u jeedaan salaaddii hadda laga soo baxay. Waxa weeye deg deg iyo mataqaanaa waddada oo jaam ahayd. Waxa weeye saa u jeedaan durbo qoraxdu ay soo baxday, maasha Allah. So waxa weeye saaxiib yaal, masaajidkan waxa weeye wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu badan ay dadku isugu yimaadaan. Waxa weeye dad badan baa isugu yimi, saa ujeedaan, maasha Allah. Masaajidka gudihiisuna waa buuxaa. Deg deg ah baan mataqaanaa salaadana ku galnay. So waxa weeye maasha Allah, ummaddii oo dhan saaxiibayaal, waxa weeye bal raggii saaxiibaday ana bal waan raadinayaa oo waan wacaya insha Allah, saaxiibkii waan wacaya.
العالمين. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.
السلام عليكم، هلا يا هلا.
عليكم السلام ورحمة الله.
عيد مبارك.
عيد مبارك.
عساك بخير.
Adigii waa lagu salaamay, adigii kooxda.
Maanta qadari baan nahay.
Maanta waadna soo qabatay.
ما شاء الله، ما شاء الله، عيد مبارك.
Ciid mubaarak marka hore adiga iyo asxaabtaadaba dhammaantiin.
Aad iyo aad dadka dhan waxaan leenahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Nacam.
Waalidiinta ugu horeeyaan, ummadda Soomaaliyeed kulli dhammaanba waxaan leenahay ciid mubaarak.
Nacam.
Si gaar ah anu halkan waxaan uga faa'iidaysanaya muuqaalkan, waxaan ciid mubaarak leeyahay aabbahay iyo hooyaday macaan aan jeclahay oo aanan sagaal ciid aanan la iidin.
Anigana iga gudbi oo iga gaadhsiin.
Sidoo kale Maasha Allah.
adiga meel walba gaadhay, maasha Allah.
Xasanna sidoo kale, waalidka dhammaanba waxaan leenahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. So waxa weye Xasanow, niyow ciidkan horta Qatar ciidkii labaad weeye aan horta Ramadaantii labaad aan joogo. So waxa weye niyow, waxyaabahan la yaabay waxa weeye xilli horaa la tukadaa salaaddii. Marka lasoo tukaday bas subax muddo 40 30 daqiiqo u dhaxaysa markiiba salaaddii waa la galay. So
Horta waa sax oo waxa weeye niyo horta waxay ku xidhan tahay madhabkan ay Dooxi haysato. Waxa weeye madhabka Axmed bin Xambal ama Xambali loo yaqaano. Marka wuxuu ku asaasan yahay xagga salawaadka in goor hore marka saa loo addimo hore loo tukado, halka madaahibka kale ay ku odhanayaan gadaal laga tukado, sida Xanafiga oo kale.
Aad iyo aad,
Marka kolley anu waxaan odhan lahaa dee kolley arrintaa fiqiga bay ku saabsan tahay, waa la dedejiyay marka saa loo addimo marka salaada casr waad garanaysaa iyo duhur oo kale waxaad haysataa 2 saacadood, 3 saacadood, laakiin saacadda u horeysay tukadaa.
sax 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 Maasha Allah, Aad iyo aad, haa. Sax sax, waan fahmay. Aad iyo aad, aad iyo aad baan u fahmay, asxaabtuna way fahmeen.
Saasaan u
Anugu salaada waa maka gaari waayo xitaa mataqaanaa deg deg baan kusoo gaaray, wadadana aad iyo aad bay jaam u ahayd.
Khaasatan masaajidka waxa weeye masaajidka aad loo yimaaday iido oo waxa weeye waxaad odhan kartaa waxa weeye masaajidkii Dooxaba laga matelaya ama kii masjidkii ugu weynaa weeye magaalada Qatar.
Aad iyo aad, aad iyo Maasha Allah. Maasha Allah. Masaajidkan marka maxaa la dhahaa?
Masaajidka waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdilwahaab baa la yidhahdaa. Waxaa lagu magac daray ninkii imaamka ahaa ee jadiidiyey tawxiidka zamankii ay adigu shirkigu batay meelaha Khaliijka.
Aad iyo
Marka ninkaas wuxuu ahaa nin qaybta tawxiidka aad magaranaysaa wax weyn uga door weyn ka ciyaaray siduu u soo celin lahaa.
Sax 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 maasha Allah.
Marka magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdilwahaab, waxaanu ka soo jeedaa meesha la yidhahdo Mamlaka Carabiya Sacuudiya ayuu ka soo jeedaa.
So masaajidkan waxaa la dhahaa Masjid Maxamed bin Cabdilwahaab.
Haa.
Wuxuuna ku yaallaa aagga Corniche ku yaallaa.
Aagga ugu quruxda badan magaalada Dooxa ee caasimadda Dooxa.
Waxa weeye waddadana aad iyo aad bay jaam u ahayd. So waxaa ka dareemaysaa inay ummadda dhan halkan yimaadaan. Deg deg baan anu salaada ku galay. Mataqaanaa so waxa weye Xasan, ciid mubaarak insha Allah.
Ciid mubaarak.
Magaaladeenna waa sii geli doonaa.
Waan sii gelaynaa.
Insha Allah asxaabtana waxaan leenahay nala socda. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan ku kulannay markaan sii baxaynay ninkan Samiir. Yaa Samiir.
Ahlan, soo dhow walaal.
Ahlan.
Gacanta.
Ciid mubaarak.
Alxamdulillah, ciid alcaafiya.
Casaak bikhair ya xabiibi.
Casadom insha Allah.
Maanta waxa weeye dee qadri baynu u egnahay.
Aad iyo aad lagama garanayo dheh.
Ya laynagama garanayo, kalarka un baa ina ciilaya.
Aad iyo aad. Asxaabtaada iyo asxaabteeda waxaan u rajaynayaa ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkay iyo walaalahay iyo adiga saaxiib.
Maasha Allah.
Soo dhow baan ku leeyahay.
Adigana aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad.
Kusoo dhow YouTube-kaygana, aad baan ku faraxsanahay kasoo muuqatid.
Aad iyo aad.
Samiir wuxuu ka mid yahay ragga aan asxaabta ku nahay waddankan Dooxa, kana mid ah sidoo kale ragga ugu firfircoon. So, waxa weeye halkan waa ku wada tukanay.
Waa saytan.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Isaga iyo Xasan iyo kulli waan sii raacaynaa, magaaladan hore usii galaynaa.
Insha
Aan isla socono saaxiib yaal.
Insha Allah.
Hadda waxaan usii dhownahay saaxiibayaal madcam Hargeysa oo ah meherad ama mataqaanaa meel madcam ah, kana mid ah madcamyada ugu qadiimsan wadankan. Soo madcamkaa Soomaaliyeed baan geli doonaa, insha Allah waan ka quraacan doonaa. Bal Soomaali badanna way joogtaa, waad arki doontaan insha Allah. Magaalada Dooxana madcamkan wuxuu ku yaalaa bartamaha ama faras magaalaha ama downtownka magaaladu ku yaalaa, Suuq Waaqif oo ku yaala mataqaanaa oo downtownka ah ama qalbi Dooxa ah buu wax yar u jiraa. Waxaa loo socdaa muddo 5 daqiiqo ah. So insha Allah madcamkaan geli doonaa. Cunto Soomaali weliba aad iyo aad waxaan anigu u jeclahay bahal la dhaho harakeeg. Harakeega dadka yaqaano way yaqaanaan, dadkaan aqoonna waa wuxuu u egyahay sida bahalka la dhaho baankeega sidiisu kale waa yahay, laakiin way kala duwan yihiin xoogaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meeshan ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, كل عام Sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo dalkiyo iyo dadkiyo nabada.
وأنتم بخير. Dalkeenoo nabada. So ciid mubaarak.
Ilaahay saas inuu weydiiso.
Waxaa weeye meeshan madcam Hargeysa halkan waxaa aad iyo aad ugu badan Soomaalida oo dhan.
Waa madcam Hargeysa. Soomaalida u badan.
So waxa bal gudahan usii geli doonaa insha Allah.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
كل عام وأنتم بخير. Waxa weeye saaxib yaal, saa ujeedaan meeshan waxa weeyaan Soomaalida dee hadal ma leh, Soomaali badan baa joogta. Bal gudahan usii galaynaa insha Allah, madcamkan gudaha usii galaynaa. Bal halkan baan insha Allah muxuu ahaa ka quraacan doonaa insha Allah. Insha Allah aan ku darno. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ciid mubaarak walaal.
Ciid alcaafiya.
Ciid alcaafiya.
Ummadda muslimiinta oo dhan halkan aynu ka salaamaynaa meel walay joogaanba.
Ciid mubaarak baan leenahay dhammaantood. Maasha Allah, ummaddii oo dhan saaxiibayaal meeshii waa tahay madcam Hargeysa. Heer waxaa la gaaray mataqaanaa cuntada in baarsa lagu qaato. Maasha Allah. War Samir, dee niyow malaha maba haysano meel aynu fadhiisano.
Mee waan raadin doonaa insha Allah.
Way buuxdaa saa ujeedaan.
Waa si loo qadar yar xayeysiisa.
Waa ku khasbana inaan sugno saaxiibayaal. Madcamku mar walba waxa weeye maalmayaasha, maalmaha jumcayaasha iyo iidadka saas buu u buuxaa. So insha Allah boos baan ka raadsanaynaa, bal gudahana waa usii galaynaa dadka iyo mataqaanaa asxaabtana bal waan silsalaamayna insha Allah. Saaxiib saa ujeedaan madcamku aad iyo aad buu u buuxaa. Waxa weeye sawaxankuna waa badan yahay, ummadoo dhan waxa weeye waxa saa ujeedaan saaxiibayaal, ummadoo dhan mataqaanaa way wada joogaan. So maasha Allah, madcam Hargeysa. Harakeeg ma yaal? Harakeeg, harakeegaa keen, soo yaacay harakeegaa labo. Bal harakeegaan dalbanayna insha Allah saaxiibayaal, waa nala arkaysaa, aan isla soconno insha Allah. Hadda ninkan dhalinyarada ah oo kursiga nala fadhiya waxa weeye wuxuu dalbaday isagu beer. Maasha Allah, saa ujeedaan waa beer Soomaaligii iyo harakeeg. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Ciid mubaarak.
Bacal ciideen walaal.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. So waxa weeye waxaad cunaysaa harakeeg iyo mataqaanaa iyo beer.
Haa.
Waana madcam Hargeysa.
Madcam Hargeysa.
Oo ah madcamkeennii, waa madcamkan oo ah dee madcam qadiimi ah oo aad iyo aad u cunto macaan. So walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ninka Xasan ana waa kan. War Xasan, maxaad dalbatay?
Anuu harkeeg baa dalbaday. Maxaan ku dalba adiga?
Anuu harakeeg baan dalbaday, baalkaas baan aad ugu jeclahay.
Halkaasay khaas ku yihiin, halkaas waan tijaabina maanta.
Aad iyo aad.
Mushaahidiintu kale way baahan iyaguna.
Aad iyo aad.
Asxaabtuna.
Harakeega markaad ku cunaysid sida inankan oo kale hadda beer iyo markaad ku cunaysid suqaar waa kala duwan oo laakiin marka caadiga ah waxaa lagu soo darayaa soo maaha?
Marna beed buu leeyahay.
Waxaa lagu soo darayaa Malabkiisii wixiisii buu wataa.
malabkiisii. Marna beed buu ayaa la socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo saaxiib yaal, insha Allah harakeegan bal tijaabinaynaa. Meeshana aad iyo aad bay sawaxankeedu u badan yahay.
Ka soo baxnay madcamka ama hoteelka, aad iyo aad buu sawaxan badan baa ka jiray. Soo dhalinyaro badan baa halka joogta. Halka waxaan ku kulannay saaxiibkay Ibraahim Salamaan. Master Ibraahim, soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamayaa ehelkayga ugu horeysa, hooyadii Sahra Axmed Xasan iyo aabbahay Salebaan Cali Xuseen.
Maasha Allah.
Oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo walaalahay Farax Salebaan Cali iyo Cabdisax Salebaan Cali iyo Ubax Salebaan Cali iyo eedayaashii, adeeraday, dhammaantood ehelkayga iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland.
Maasha Allah.
Aad baan u salaamay dhalinyarada Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka Somaliland iyo golaha guurtida iyo dhammaan cid kastoo muuqayga iyo maqalkayga garanaysa. YouTube-kaagana saaxiib aad baan ugu xidhanahay, aad baan kuu dhiirigelinaya insha Allah.
Aad iyo aad, saaxiib.
Nin dadaalayaa tahay insha Allah. Intaa in ka badan oo rajeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo Ibrahim saaxiib.
Asxaabtana waxaan leeyahay ninkaa hala follow gareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo si insha Allah xog kastoo dalxiis hadday ahaato Qadara, ninkaas aad buu idigu soo gudbiyey.
Aad iyo aad, aad iyo
Markaa dadku dee halka cas caddeeyaan idin leeyahay dhammaantiin.
Halka cas caddeey.
Ciid mubaarak, kullu caam Sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo dalkiyo iyo dadkiyo nabada.
wa antum bikhayr. Dalkeenoo nabada.
Muslimiinta oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم بصالح الأعمال. Waxaan dhammaan halkan ugu hambalyaynayaa ummadda muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan ummadda muslimiinta iyo Soomaalida ku nool dalka Qatar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam وأنتم بخير.
Sir Ayaanla.
Xamsa.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal. Adig iyo dhammaan asxaabtaadaba ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid mubaarak baan leenahay ummaddii Soomaaliyeed, Somaliland, Jamhuuriyadda Barakeysneed, dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid
Halkan aaggan waa iskaga sii baxaynaa. Saa u jeedaan meeshan sawaxan aad iyo aad u badan baa ka jira. Ummaddu aad iyo aad bay u badan tahay, maasha Allah. Waalidiintii ciyaalkii yaryar ah bay qaarkood wadaan. Waxa weeye bal magaaladan sii galaynaa, waan ka sii baxaynaa, aan isla sii soconno insha Allah. Assalaamu calaykum. Aniguna waa idinka qaaday saaxib. Ciid mubaarak, soo dhawaada.
عيدكم مبارك، عيدكم مبارك جميعا، كل عام وانتم بخير. Ummadda islaameed dunida dacalada bartii ka joogaan aad iyo aad waxaan dhambaal salaam xaggaan uga salaamiya from Waliid to caalamka islaamka.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ummadda
Somaliland, Soomaaliya, meel walbay ku sugan yihiin.
Puntland, Jubbaland, Shabeelo, gebigoodaba aad iyo aad baan Ciid mubaarak.
Kulli waxaan leenahay waxaan leenahay ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa waa yowmul khayr weeye inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo gaadhsiiyo.
Soo hadda waa iskaga sii baxaynaa saaxiibayaal, aan isla soconno insha Allah. Magaaladan rabnaa inaan sii galno oo aan vlogga mataqaanaa insha Allah meelo qurux badan aan idiin soo duubo insha Allah.